Puntland liici mayso. Horeyna waa u jiri jirnay taasoo kale, haddana waa jirtaa. Ilaahay iyo rag iyo rabbi iyo haween dahabkooda iibiya bay Puntland leedahay. Ciidankaasina ma noqon doonaan kuwa Puntland keliya xoreeye, kuwa waxay noqon doonaan ilaa koonfur xoreeya. Waxaad u noolaan lahaydeen sida Masjid Cali Guud looga noolyahay. Waa idin salaamaya, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kale waxaan mar labaad salaamayaa qabanqaabiyaasha xalfaddan iyo jaaliyadda Puntland ee soo qabanqaabiyey munaasabaddan quruxda badan ee reer Puntland soo arkay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Salaan kadib, waxaan salaan idinkaga sidaa 27,657 askari oo Puntland oo difaaca ku jira. Salaantaasaa lagu soo ammaaneeyey ciidankaasoo boolis iyo military oo isugu jira, difaacayaasha reer Puntland ah, wiilasha qabowga iyo dhaxanta u taagan halganka iyo in qof kasta oo reer Puntland ah, hooyo kasta oo reer Puntland ah inay ku noolaato sharaf iyo cizo. Wiilasha buuraha u saaran baan salaan idinkaga sidaa. Puntland oo dhan baan salaan idinkaga sidaa. Puntland waxa ay ku jirtaa dagaal argagixiso oo heer caalami ah oo ay keli ku tahay. Waa ogtiin soomaa? Sooma ogidin? Intaa waxaa sii dheer in qalinkii Soomaaliyeed ee Soomaali lahaa ee calanka buluugga ee ina Cawaale Liibaan sameeyey kursiga ninka ku fadhiyey lagula dagaalamaya Puntland. Sooma ogidin? Sooma ogidin? Puntland liici mayso. Horeyna waa u jiri jirnay taasoo kale, haddana waa jirtaa. Ilaahay iyo rag iyo rabbi iyo haween dahabkooda iibiya bay Puntland leedahay. Waa idinku ugu horreysaa. Maalin kasta oo duulaan lagu soo qaado oo ay ugu daran tahay waa maalinteenu ugu fiican tahay, soo maa? Waxaa jira oo aan rabaa inaad u mahad celisaan una ducaysaan wiilasha dhiiggooda u daashay, diidayna cadow reer Puntland ku soo duulay inuu libi sheegto. Waxaa jira oo aad og tihiin laba wada dhalatay iyo wiil iyo aabbihii inay ku wada dhinteen difaac. Ka warrama kuwaasi haddaysan meesha aadin ama ay nafta jeclaan lahaayeen, ma u noolaan lahaydeen sida Masjid Caliguud looga nool yahay mise ma noolaateen? Waxaad u noolaan lahaydeen sida Masjid Caliguud looga nool yahay baa dadkeenna reer Puntland u noolaan lahaayeen. Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad wiilashaas dhiiggooda u huraya. Idinka maxaa laidinkaga baahan yahay? Jaaliyadaha reer Puntland waa iska warqabnaa, waa is ognahay. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 27 guuradii. Waa jiraan dad inta badan aysan Puntland ka dhiman weyday, waa jiraan. Gabdhaha u badnaadeen, raggu door badan kuma laha, idaamaani mayo. Gabdhaha u badan waxay Puntland ka dhiman weyday markii qurbaha la joogo. Waa uga mahad celinaya. Waxaa loo baahan yahay Puntland aad aragteen oo had dagaal ku jidha oo Calmiskaad soo afjardhay, maalmaha ugu dambaysana gulufka ugu dambeeya qaadaysa. Bil ka bacdi waxaa la gelayaa Calmadow oo halgan kale loo gelayaa oo kii oo kale la eg. Waxaa loo baahan yahay inaa u diyaar garowdaan, waxaa loo baahan yahay inaa dhaqaalaha hudhaan. Waxaa loo baahan yahay, maadaama wiilashiinni nafta hureen, inaanu dhaqaalaha hurno, dhaqaalaha la aruuriyo. Dagaalka aan gelaynaahi isku tashi baan ku gelaynaa, sidii kii hore haddaan Calmiskaad oga soo dhammaanay oo kale baan kana ku gelaynaa. Halka dowladdii Soomaaliya ee calanka Soomaaliya lagu dhaartay ee garabka u ahaan lahayd halgankaas ay ayadu argagixisada garabka u tahay oo Puntland lagu hagardaamaynayo. Waxaa loo baahan yahay isku tashi, waxaa loo baahan yahay isku tiirsanaan, waxaa loo baahan yahay halgan dhaba inaan wada galo. War soo sidaa maaha? Puntland guul baan leeyahay, ciidanka reer Puntland guul baan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna guul baan leeyahay insha Allah. Ciidankaasina ma noqon doonaan kuwa Puntland keliya xoreeye, kuwa waxay noqon doonaan ilaa koonfur xoreeya biidni illaah, sababtoo ah waa Soomaali, xil baana ka saaran meel kastoo Soomaaliya joogto. Waa idin salaamayaa, nooladaan leeyahay. Reer Puntland waxaan leeyahay dhalasho wanaagsan, dhalasho wanaagsan, dhalasho wanaagsan. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadla isu keenkeenay. Bacdallaahi, waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada, howlwadeennada dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka iyo cid walba oo munaasabaddan ka soo shaqaysay inuu noo qabsoomo kalfadhiga 20aad ee golaha deegaanka degmada Jariiban. Intaa ka bacdi, sida caadiga ah kalfadhiyada waxaa loo qabtaa in lagu xisaabtamo, fulinta lagula xisaabtamo, miisaaniyadaha lagu ansixiyo, xeer hoosaadyada lagu ansixiyo, qorshayaasha lagu ansixiyo, maamulka xilliga shaqada executive-ka iyo shaqada hayana lagula xisaabtamo, oo wixii ay qabteen wax la iska weydiiyo, wixii qabsoomay, waxa u qabsoomi waayey, sababtay u qabsoomi waayeen. Waayo dowladnimada oo dhan ba waxay tahay isla xisaabtan. Sidaa daraaddeed waa wax caadi ah in kalfadhiga xilligiisa uu qabsoomo, isla markaana lagu xisaabtamo. Intaa ka bacdi, xildhibaanada golaha deegaanka oo ay ka mid yihiin xubnaha guddida fulinta ee degmada, waxaa la rabaa mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaranna waa mas-uuliyad wadareed degmada oo dhan ka saaran, aan tuulo gaara ka saarayn, aan magaalo gaara ka saarayn, aan cid gaara ka saarayn, laakiin mas-uuliyadda saaran dhammaantood waa mas-uuliyad degmada oo dhan xilkeedii uu dushooda saaran yahay. Waxaa la rabaa inta xilka haysa oo maamulka ah oo loo doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka shaqada inay wadaan, inay si hufnan, si hufan oo hufnaan ah oo alla kacabsila dadka ugu adeegaan. Xildhibaanadana waxaa la rabaa wixii talo iyo tusaale ah inay siiyaan oo ay la taliyaan oo waxa dhiman ay ka wada tashadaan, oo had iyo jeer xiriir dhow la leeyahay oo wada shaqayna. Laakiin xilliga xisaabtanka sidaan oo kaleeto ah in si toosa loo xisaabtamo oo la yidhahdo waxaasaa la idiin igmaday, maxaad ka qabateen, maxaa ka qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, waayo waxaa mas-uul ka tihiin bulshada aada matashaan. Waxaa la rabaa wada shaqayn inay yeeshaan. Waxaa la rabaa alla kacabsi iyo hufnaan iyo daacadnimo dadka inay ugu shaqeeyaan. Isbeddello waaweyn baa waxay ka socdaan dowladda Puntland oo ay kow ka yahay shirkii maamul baahinta oo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu yeeray gobollada iyo degmooyinka, shaqaalaha ama madaxda jooga oo isuduwayaasha iyo maamulladu qeyb ay ka ahaayeen iyo taliyayaasha qeybaha. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa in maamul baahin la sameeyo, in dadka si saxa loogu adeego, in la xisaabtamo, annagana nalala xisaabtamo, dadkuna nala xisaabtamaan, dowladduna ay nala xisaabtanto, oo xisaabtan hufan oo cid walba ay u soo diyaar garowdo in xisaabtankaasi uu yahay in dowladnimadana kor loogu qaado laguna wada shaqeeyo. Degmada Jariiban oo ah degmo aada u facweyn, oo ah degmo aada u ballaaran, dad badanna ay ku nool yihiin, waxaa ka socda mashaariic horumarineed oo waaweyn, hadday tahay warshado, hadday tahay dekado, hadday tahay maxjaro iyo dhismayaal fara badan oo qaarna dowladdu ay ka waddo, dadna dadka qaarkiisna ay maal gashadeen. Waxaa lagu soo hiran karaa waxaa weeye nidaam iyo kala dambayn iyo ammaano iyo amni iyo isku xiraan degmada ka jirta Baa dadkaasi ku soo hiran karaan oo mashaariicdii laga hirgeliyey ku hana qaadi kartaa. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa dadka reer Jiriiban, xildhibaanadooda, maamulkooda, odayaashooda, dhallinyaradooda, aqoon-yahankooda in la isku xiraado oo laga wada shaqeeyo sidii ay u muuqan lahayd in dadka gobolka ku nool oo degmadan ku nool ay yihiin dad la maalgashan karo, ay yihiin dad haddii Ilaahay kuu roon yahay ammaano leh, ay yihiin dad haddii Ilaahay kuu roon yahay khayraad haysta oo diyaar u ah in ay ummaddana nabadgeliyaan, ayaguna isnabadgeliyaan, wadajir iyo horumar dad diyaar u ahna ay noqdaan. Waxay ka muuqan kartaa xildhibaanada golaha deegaanka, waxay ka muuqan kartaa maamulka, waxay ka muuqan kartaa odayaasha, waxay ka muuqan kartaa ganacsatada, waxay ka muuqan kartaa aqoon-yahanka. Waa hadday isku xidhan yihiin. Kalfadhiga 20aad ee golaha deegaanka degmada Jariiban oo kooramkii inoo dhan yahay, xildhibaanadu ay uu inoo dhan yahay, waxaan rabaa halkaan inaan uga dhawaaqo si buuxda. Kalfadhigaasi wuxuu inoogu furan yahay si rasmi ah, waana inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.